Iyada ninkeeda isku dhacay, way isfureen Qaaliladan.
Ninka ayaa guursaday?
Haa, way isfureen. Bas yaa haddana waxaan leeyahay iyadoo hees meel heesayso iyo nafta ka baxday.
Iyadoo heestiisa nafta ka baxday?
Iyadoo heesaysa nafta ka baxday.
Subxaanaka yaa rab.
Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale, madaxa laga garaacayo, see loola dhaqmayaa? Waa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, horta dhanka bidix ayaad saddex goor candhuuf u tufaysaa. Dhanka uu u jiifa ha ka wareego, ama meeshuu jiifaba ha ka wareego. Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo.
Qaaliladan waa la orday, waa la geeyey, waxaa la geeyey meesha qabriga.
Lagu aaso.
In la duugaa la damce.
Haye.
Balse waa duugmi wayse, calooshaa fuurtay Qaaliladan.
Haye.
Caloosha halkaasii tagtay, way urtay. Marka qabriga markii la
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaana toos waa janaalka Nabadoonka Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furu, rukumo janaalka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Videogana like saar. Haddaa horey noola socotayna, haddaa horey noola socotay oo macamiish horey noogu xirnayd aa ka mid tahayna, dee waa kawa macbo one macal digsigiisa la one macal digsigiisa. Like saar, waajibkii subscribe uu kaa dhacay, like waajibka like-ta ku dhiman. Dadaa dhahay wogta commentiga arkaya, Maxamed Buskudow, like xataa waajib aad nooga dhigtay. Haade Nabadoonka like-tiisi aan lagu wada hadlin. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Jimcaha waxaa waaye maalinta isbuuca, waaye waa ciidda isbuuca. Jimcaha aadan u jecelnahay horta, alxamdulillah, haddaan nahay odayaashaad gaar ahaan. Marka waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco jamiil. Adigoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, alxamdulilah dheh. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, alxamdulilah dheh. Anagana alxamdulilah aan leenahay, anagoo caafimaad qabna waa soo toosnay. Waa jimco, masaajidada ha la camiro, Suuratu Kahf ha la akhristo, safka hore ha la tago, aroosyada waa lagu kala hormaraaye, masaajidada aan camirno. Okay, kafeegaaga soo qaado, shaahaaga soo qaado. Saaka barnaamijka xamaasaduu leeyahay. Okay, barnaamijka xamaasaduu leeyahay. Shaah xataa waa soo cadaystay maanta, maalinta xoogaha xamaasadda ay kacsan tahay. Waxaan rabaa marka kulley Badbaada Channel aad ka soo daawateen, waa taqaaniin Cabdullaahi Faaruq, Badbaada Channel. Aniga codka unbaa idiin soo daynayaa, muuqaalka meesha ka soo daawada. Waxaa waaye Cabdullaahi, maasha Allah, wadaadka, wadaad wanaagsan, wax fiican soo daay. Laakiin videogan ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Video oo ayaan dhaweyd uu soo duubay inuu daba socdaa oo uu leeyahay gabar ayaa waxay riyo ku aragtay Qaaliladan, fanaanada Qaaliladan oo geeriyootay, iyo gabar kaloo TikTok ku jirto oo geeriyootay. Okay, markay geeriyootay gabadhii asaa soo sheegay. Maanta wuxuu keenay gabadhii riyooyinka aragtay, riyooyinka xunxun diinta Islaamka waxay ka qabtana waa soo daynaynaa oo la wada socono, intii og og, intaan ogeyn haddaan u sheegaynaa. Okay, riyooyinka wanaagsan ayaa waxay leedahay diinta Islaamka in qof walba aan loo sheegin. Tan wanaagsan waaya dadka aad ku kalsoon tahay oo loo sheegto, tan xunna aaman laba sheegin. Asagana uu social media gabadhii xataa uu keenay, uu leeyahay heblaaya dhimatay, heblaha saan eh. Marka shiiqa waa shiiq, ma qaldamayo lama dhihi karo. Qofkii qaldama waa saxayna anaga. Okay, bal dhegeysta.
Doonto waxa weeye muuqaal aan uga warramaynay walaasheen Qaaliladan riyo ku saabsanay.
Haye.
Gabar aan ku sheegay waata waa lasoo qabta riyada gabadha ahay. Meel kale ma baahanba, meel fog iyo wax ma ahanba, meel laga raadinayaba. Riyada gabadha idiin sheegay muuqaalkii Qaaliladan ee riyada ku saabsanay ayada iyo gabadha kale reer TikToka waa tanaa.
Aniga waa.
Ha, marka waxa ay dhaheen gabadhii.
Waa gabadhii, gabadhiisa waay, maasha Allah, gabadhiisa waay. Wuxuu soo fadhiisiyey, waa salaameynaa gabadha, laakiin gabadha ma haysano. Gabadha hadday riyada sheegtay iyo haddaysan sheeginba, asagaa soo gudbiyey, asagaana wadaad ah. Riyada xun sideedaba lama sheego. Okay, bal dhegeysta.
Waa in anaga gabadhii kale xataa waa in la sheegaa bay dheheen magaceeda. Marka munaasab baan u arkay, xataa Qaaliladan waa tilmaantay, walaalaha qaar waa tilmaameen. Marka waxaan jeclaysan inaan soo fariisiyo dhaho dadka way haystaan kaale, dadka waa yani riyadaas oo faahfaahsan.
Sheeg.
Ilaa anigu riyada goobjooga ma ahay, aniga maahan saaxiibkeed, waxaa laga yaabaa qaar inaan ka tegey. Marka iyadaa si fiican noogu sheegaysa riyadii Qaaliladan iyo inanta kale ee TikToka magaceeda noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Dabcan haa.
Ha, bal sheekadu say u dhacday, bal iga dhac. Anigu waa ii sheegtay maalinkaas, inkastoo hadda ka hor aada ii
Gabadha wuu ka dhaadhicinayaa riyada inay sheegto ay dadka u soo gudbiso. Waa riyo xun weliba, ayagoo dhinteen, caloosha barartay, meydkooda la aasi la'yahay. Gabadha TikTok ay ka niikisaa, Qaaliladan fanaan bay ahayd, kalaabay ku jirto. Bal ila dhegeysta adinka.
sheegin. Laga yaaba markaa caadi ina uu iskaga qaatay, laakiin munaasabadii markay telefon iyo heesaan iskaga haray, adoo faraxsan aad ii sheegtay, maasha Allah.
Haa, dabcan saaid u farxay.
Maasha Allah, haye.
Riyada iyadoo dhow wix wanaagsan iyadoo dhow maxaan ku rahdaa haddana iyo haddana isla meeshii la imaado wax walba maaha.
Kow nooga soo bilow. Maasha Allah, haye, riyada noo bilow, kow meesha kasoo
Marka sidaas
Riyada intaysan bilaabin hal mar ila dhegeysta shiiqa. Riyada xun waxay diinta islaamka ka qabto, okay?
Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu yihi riyada see loola dhaqmayaa wa midkiin hadduu arko riyo cajabis, riyadu hadday riyo wanaagsan tahay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam ha sheego oo ha u qisoodo, ruuxuu ku kalsoon yahay ha u qisoodo, oo markaa kadibna yani ha loo fasiro.
Sal Allah alayhi wasalam.
Riyaduna korba qaabka loo fasiray u dhacdaa.
Waa tan wanaagsan waaya. Riyada wanaagsan ayaaba lagaa rabaa inaad qof walba u sheegin, qofkaad ku kalsoon tahay inaad u sheegtid, lagu fasiro, okay? Dhegeysta.
Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale madaxa laga garaac,
Riyada wanaagsanaa leeyahay qof walba u sheegin, qofkaad ku kalsoon tahay keliya. Tan xunna waaba ka daran tahay, dhegeysta.
see loola dhaqmayaa wa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, horta dhanka bidix ayaad 3 goor candhuuf u tufaysaa.
Waa riyada xun markaad aragtid waa isgedinaysaa, dhinac bidix ah saddex jeer candhuuf u tufaysaa, okay? Tu inta dheed oday tuwaaka cunoo kale sariirta iyo joodariga isaga dheelin aad leedahay bis sida qof tahliil tufay oo kale ah. Candhuuf inta dheeday khaaq xaakii wax iska raadisid, islaantoo dhinacaaga bidix jiifto ama canugii wejigaa ka saarin ama sariirta ku dheelin, aa leedahay saddex jeer, okay?
Adoo jiifo oo riyadii markaad ku riyootaba 3 goor dhanka bidixda ah candhuuf u tuf.
Kow.
Khayrkeeda alla ha weydiisto,
Halkaas.
allana sharkeeda ha ka magan galo. Ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga ilaali ha yidhaah.
Waa riyada xun ya. Saddex jeer markaa dhinac bidix u tuftid waa fadhiisanaysaa. Weliba waxaa wanaagsan inaad laba ragca tukatid. Ilaahow khayr hadday ii tahayna khayr iiga dhig, hadday shar tahayna sharteeda iga qabaad leedahay, okay? Dhegeyso.
Midda labaad weeye, dhanka uu u jiifa ha ka wareego
Waa isgedina, midiga u saxeex.
ama meeshuu jiifaba ha ka wareego.
Aya.
Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo.
Waa maqashaa. Dhinaca bidix haddaa u jiiftay oo riyada xun aa ku riyootay, dhinac bidix fiiri, saddex mar ku tuf. Ilaahayna weydiistay inuu sharteeda kaa qabto, khayr hadday tahayna khayr Alla kaaga dhigo. Meeshaad jiiftayna waa ka bedelanay, aagga dhan waa ka bedelanay, aag kalaa gale. Tan kalena cid uma sheegaysid, cid bini aadamaad u sheegaysid ma jirto, waa la qarsadaa riyada xun. Sidee marka adoo shiiq ah, cimaamadaada wato, kitaabkaaga akhristo, Badbaada Janale dadka wanaagga u soo gudbiyo, sidee riyo xun aad ugu dhiiratay oo gabar walaasha dhimanayso oo la aasi laaya meydkeeda, sidee social media aad uga sheegay marka? Ma isqabataa marka? Wadaadna waa ahay qof ciyaalka xaafadda anagoo kale haddaan soo gudbin wax aqoon umaba lahayn, ma diinta ma aysan akhrisanaa dhihi karaa meelaha qaar, laakiin adoo kale inaad soo gudbisid. Bal dhegeysta, asaan ku laaban marka.
soo bilowatay.
Okay, horta kow waa u sheegay adeerkay ama aabbahay, waa u sheegay marka u horeyso.
Masha
Maasha Allah.
Wax walbana waxaan jecel inaan la wadaago.
Maasha Allah.
Wax waliba oo ani maanta nafsadeyda ku saabsan waxaan jeclay inaan la wadaago.
Maasha Allah.
Wax walbo jecel waxaan jeclay inaan u sheegto, sababtoo ah mar walba asagaa garabkayga taagan. Okay.
Maasha Allah, waa wanaagsan tahay adeerka ama aabbaha qof hadduu wanaagsan isku fahansan tihiin oo wax walba u sheegatid, garabkaaga taagan aad iyo aad, waa nin wanaagsan, maasha Allah. Waay carruurta xaaskaaga ay dhashay, carruurta aad dhashay waa isku mid, waxba isma dhaaman, okay? Way wanaagsan tahay. Gabadha ma haysan annaga, gabadha ma haysan, gabadha kuma dheganin, wadaadka waayo. Ileen asaga ayaa shiiq ahaa, asagaa laga rabay inaad qof ha u sheegin, aamus, waxay qari haddaa dhahd. Laakiin riyadii iyo meydkii Iyo geeridii iyo riyadii xumeed haddii views iyo social media ay nala soo gashay, dee waa ka hadlaynaa.
Okay, riyada sida ku dhacda waxaa waayo, kow horta riyadeeda mar walba waxay ku socotay Qaali Ladan.
Ko.
Badanaa riyada aan ku riyoodo waxaa u badnaa Qaali Ladan.
Haye.
Imis jeer ku riyooto?
Adi hadday u badato afar waayo.
Waaba Riyaday way kugu imaataa lagu
Afar jeer. Mar walba riyada ay igu imaaneen.
Afar jeer?
Afar jeer ay igu imaatay.
Anigu laba ayaan tilmaamay, laakiin waa iska iloobi karaa.
Haa.
Haye, markii ugu horreysay riyada ma xasuusataa?
Afar jeer aan ku riyooday tiri Qaali Ladan, okay, laakiin sheekh laba jeer ay u sheegtay, labada kale way qarismay. Haye.
Haa, si fiican u xasuustaa.
Haye.
Markii u horreysay waxay joogtay club.
Kalaab.
Caadi kalaabka.
Haa, club ay joogtay.
Qaali Ladan kalaab ay joogtay.
Marka iyada ninkaa ma aysan is aqoonin. Waxaa leeyahay marka koox kale iyada is yaqaaneen yaa intuu orday wuxuu dhahay, "Maanta kaale, meeshan muusiga adduunka ka dhacaye aadne." Marka khamre iyo waxaas iyada kumaysa isaqijaamin. Ana marka ma aqaanin wax daba dhiga oon la daba socdo 24 saac.
Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi isma aqoon, markaas isma guursanay tiri. Okay, kalaabay joogeen, hees iyo muusik iyo balaayo ku socoto, qamre ma aysan cabin. Kulli waa maqashiin, codka idin fasiri maayo, codka idin soo gudbinayo bes hadduu gaaban yahay.
Khayr iyo abshir baad u ahayd.
Waan daba socdaa. Waan la daba socdaa, waan daba socdaa, waan daba socdaa.
Waa la socotaa gabadha.
Bas, Muusikadii dhex gashay gabdho kale oo kooxe oo meel qur'aan ku aqrisanaya, iyadii meeshaas clubka u dhow yaa ii yeereen, sujuudda iga dhunkadeen, waan la sheekaystay, waan la farxay bas. Ayada marka waxaa maxaa la dhahaa inay faraxumeeyaan ay damceen kuwa qaar oo clubka ku dhex jira, haa, oo
Niman macnaha
Ana waa daba socday bay tiri meesha kalaabka aan meel kale u dhow gabdho qur-aanku, kalaab iyo qur-aan isku meel maba imaadaan, meel qur-aan lagu akhrisanayaan ku leexday. Kulley gabadha way sheegaysaa, laakiin hadday run been tahay oo waxaan oo social media views lagu raadinayo ayay u sugnaatay. Hadday run tahayna sheekha wuu ku qaldan yahay riyo xun in uu social media uu la wadaago. Kulley anaga gabadha sagiirta ah kuma dheganin. Gabadha sagiirta ah haddii waxaan wax set up ah oo lisla soo dhisay oo la rabo in social media YouTube-kaaba shaqo rabo in la kala kiciyo, maqaaxida lagu shito, oo waxaan ay been tahayba, ayagay u sugnaatay. Kulley anaga qalbigooda kuma jirno. Hadday run tahay oo gabadhan ay riyooyinkan aragtay, gabdhahan dhimanayo oo la aasi la-yahay oo kalaabada ku jiro oo niikeenayo oo boodboodayo, sheekha waxaa la rabay Qaali Ladan Nairobi isla joogaan, gabadha kale meeshay isla joogaan, inuu toos ula xiriiro, hoos hoos uu dhaho waxaan iska dhaaf walaalay, ama xataa uusan dhihinoo uu qarsado sida diinta islaamka ay qabto. Laakiin social media kumanaan qof ah lasoo fadhiiso, lasoo istaag, sheekho waxaan dhihi karaa aniga waa views raadis. Runtaa ku sheegaya, YouTube qof walba views raadis. Ani videogaan soo fadhiisan oo views aan raadin, runta la sheega fiican. Laakiin adigiyo wadaad ahaa oo dadka usoo gudbinaya wax wanaagsan oo gabadha korkeed gadaashiin kitaabaa suran waa ujeedaa, koofiyadaa ku xiran, qamiiskaaga wadataa, yacni ma maqlin. Wiilashii hadda ayaan dhawey sunayaasha ka xiiraya xaasaskooda way soo fadhiisteen, ma ogeen bay dheheen, annaga cilmi uma leheen, aqoon uma leheen, ilaahan u laabanay. Aniga ma fahmin oo ma dhegaysanin diinta oo ma ogi in riyo xun la sheego iyo inaan la sheegin, ma kala ogeen. Cidkaa yeelaysa ma jirto, diinta waa ku dhex jirtaa, waa ku qaldantaa ku dhilahay. Runtaa ku sheegaya, riyo xun inaad social media saan uga sheegto, war tii wanaagsaneedaa lagu dhahay, riyada wanaagsan aa lagu leeyahay, xataa qofaa ku kalsoontahay u sheeg, qof walba u sheegin. Laakiin kumanaankan kunod u sheegtay riyada xun, waxaan u arkaa in ay tahay undays views aad ku raadinaysid. Runtaa ku sheegaa, ma wanaagsano. Waxay diinta ay ogoleen cidna loogu aaba yeeli maayo, diinta qof loo geeta hoos fadhiisan maayo, waa ku qaldan tahay. Okay.
Club ku dhex jira way kasoo tagtay ilaa qatartii.
Ka badbaadi.
Haa, annagana soo raacday gabdhihii ahaa, magaceeda ma ku dhawaaqin, laakiin waxaa iri gabadhan waan garanayaa, saas darteeda u badbaadiyey, waan soo baxnay. Ilaa ana mar walba waxaa ahaa qof uu Alla la jiro.
Qof alla la jiro.
Balse waxaa lagu tusayaa siduu Alla subxaana watacaala markaa diintiisa raacsanta uu maxaan ku rahdaa kuu garab istaagaya. Saas darteeda marka anigana u badbaadiyey, waa isoo raacday Qaali Ladan maalinka dambe.
Waa badbaadiyey bay taagan tahay, kalaabkii iyo wixii waa ka soo waday, waa anaa badbaadiyey taagan tahay gabadha. Qof mar walba wuxuu ahaa alla uu daba socdo, alla uu la socdo. Okay, way wanaagsan tahay hadduu qof alla ilaaliya aad tahay oo meesha qur-aanka aad gashay oo kalaabka heesaha aadan la gelin oo gabadhii heesta aad kasoo wado fankii, way wanaagsan tahay. Laakiin riyada xumeed inaad soo gudbisan ma ahayn, absolutely. Haye.
Dambe haddana waxaa dhacday ayada iyo Ilka Casiqays aa isku yar
Ilkaas.
Kacsa heesna yeeshaan.
dhaceen. Mhm.
Haye.
Iyo kooxay ahaayeen, fanaaniin badanay ahaayeen, laakiin labadoodaa murmay.
Murmay.
Mhm.
Ah.
Bis riyadaas ma dheereen.
Qaaliladan iyo Ilkacas.
Qaaliladan Ilka Casaa murmay.
Riyadaas ma dheereen.
Taa hore masaas macnaha oo inay meeshii kasoo kalaabkii iyo meeshii kasoo nimankii dabcayda furahay kasoo fakato inay soo raacday.
Haa, way kasoo tagtay, way kasoo tagtay.
Saasay riyada ku dhamaan.
Haa, riyadaas taas saasay ku dhamaatay.
Soo raacday. Badbaada Ilaah. Haye.
Riyadii hore waxay ku dhammaatay kalaabkeedoo ku heesayso, anaa kasoo waday, kasoo badbaadiyay. Okay, tan labaadna Qaaliladan iyo waxaa isdagaalaya Ilkacas maya, fanaankii ab soo galay Ilkacas, Qaysaa soo galay. Okay, Ilkacasaa soo galay. Edab yeela diiday ay shahaado warya.
Saasay ku dhamaatay. Inta marka aysan kan isku dhicin, kuwan isheeg Ilkacas aysan isku dhicin, waxaa leeyahay waxay isguursadeen ninkan hadda ay isqabaan.
Raage.
Raage.
Saygeeda, haa.
Ah, masha Allah.
Way isguursadeen. Marka Qaaliladan waxay soo xiratay dress half ah oo jilbaha u jooga, sida gaalada, dhaqan gaalada camal ay samaysay.
Macnaha goonada gaaban.
Agoonada gaaban
Ayada Ilka Case iyo Qaaliladan iyo kalaab iyo guurka Qaaliladan iyo goonadan iyo maxaa geliya? Waaba gabar yare, maba qaangaar, waaba saqiir, mid anaa dhali kara wallaahi. Ma 14, 15 ay ka weyn tahay? Ma gabadheed kama weyn. Maxaa geliya horta waxaasoo dhan? Maxaa geliya la yaabanahay. Haye, mise sheekha riyada asaa soo alifo, asaa sheego gabadhii riyada sheegtay keena la yiri, gabar kaluu soo waayay miya?
ay xiratay
Sheekh waa gabadha miskiinta anugu kusoo shubay. Laga yaaba wax walba ah social media, wax walba oo imaad, ha aaminade.
iyo wax xudunteeda muuqda ay xiratay.
Haye.
Haye.
Bas meelaheesa iyo muusiga ay ka daaran tahay dhex gashay.
Haye.
Ani jilbaha dhulka u dhiftay, waa ooyey.
Way oys gabadha.
Ani mar walba ilaa waxaan leeyahay kasoo har. Aniga afkayga kama dhahayo, balse quluubteeda mar walba waxay leedahay kasoo har, kasoo har, kasoo har.
Goonada markay soo xiratay, sida gaala camal usoo labisatay, jilmaha dhulka dhigta, waa ooyay bay tiri. Haye, waxaa u sheegaysay marka ilaah baa ani waxaan ku haysta waxay tahay riyada ma arkin gabadha oo macquul maa lama arkin ma dhihaay. Waa macquul inay aragtay, waa macquul inaysa arkin, waxaan laisla ogyahay. Laakiin waxaan ku haysta waxay tahay shiiqa, sidee riyo xun oo diinta islaamka ayna fartay inaadan cid u sheegin aad social media kumanaankaas qof kugu xiran aad ugu sheegtay?
Bas waxaa dhacday Ilaahay qadartii, iyadii ninkeeda isku dhacay, way isfureen Qaaliladan.
Ninkii guursaday.
Haa, way isfureen.
Inaa lillahi wa
Bas.
Qaaliladani ninkii ab isfurayba, Raagay Qaale waa la kala tagay, waa la kala yaacay. Riyo furina lama sheego, dhimashana lama sheego, riyo walba xun waa la qariyaa. Haye.
Yaa haddana waxaan leeyahay iyadoo hees meel heesa heesayso iyo nafta ka baxday.
Iyadoo heesiisa nafta ka baxay.
Iyadoo heesaysa nafta ka baxday.
Subxaanaka yaa Rabbi.
Haye, meel geeyade ayadoo heesayso ay nafta ka baxday. Ayada iyo ninkana waa kala tageen. Goono gaabanay wadatay, sida gaalada camal u labisneed. Ilkaas horta goono gaaban ay wadatay, sida gaalada camal u labisneed. Kalaabay gashay. Inta xumaanoo meesha ku jirto fiiriya. Goono gaaban ay wadatay, sida gaaladay u labisneed. Waxay gashay kalaab oo asna intaas ka dambi badan oo heesaa. Ilkacase Qays oo fanaan waa isdagaaleen, Raaga Cabdi waa isdagaaleen, waa kala tageen. Ayadoo microphone haysato, masraxa taagan oo heesaysay waa dhimatay Qaaliladan. Shan waay oo shay oo xun aad bulshada u sheegaysaa. Diintana waxayna fartay hal riyo xun, hal riyo xun haddaa ku riyootid inaad dhinaca bedelatid, dhinaca bidix u jeesatid, saddex mar candhuf aad tuftid, aad tukatid oo Ilaahay aad ka baridid inuu sharteeda kaa qabto, aadan qofna u sheegin. Marka shantaas shay ayaad social media usoo baratay. Sheekh oo naga daaya marka aniga sheekhnimadaada hadda kadib waa la isaga imaan kulaaba shay ay u baahan tahay. Waa diiday, waa tufay aniga. Okay, sheekh wixii diinta ogoleen ba social media keenayo, waa diiday sheekhnimadaada.
Ilaahay qadartii ma aqaan haddana say kusoo laabatay Qaaliladan, waa fahmi waaye.
Waa un caalam riyo. Haye. Iska daa.
Dhegeyso marka sheekada say ku dhacdaan kuu sheegaa.
Haye.
Qaalilada marka naftu way ka baxday Qaaliladan, way heesaysay, way dhimataa leeyahay.
Haye.
Way dhimatay.
Ani marka waan ooyey. Adigoo tahluukadan ku jiro maalin walba aan ku leeyahay kasoo har, maa maanta dhimataan dhehe mar walba.
Ma waa wanaagsan tahay qof walaalka oo heesaya ama munkar ku jiro hadduu dhinto waa loo xumaadaa oo aada looga damqadaa, laakiin ma ahayn ina social media keentaan. Ani waxaan ku haysta intaas waa fahma. Sheekhow, haddaad sidan ku socotid, khamiiskan iyo cimaamada inta soo dhigtid, kitaabada meesha yaalla aad ka leexisid, annagoo kale soo galo meel walba aan social media waaye, wax walba aan faraha la galno. Maxaa kaloo yaal marka?
Ima aragtid, balse shaydaanka mar walba Ku hor joogaan dhahay.
Haye.
Balse ana khayrka aan kula doonayo uma jeedidaan dhahay.
Haye.
Laakiin maalina maanta ahayn waad ka shalay doonta. Mar walba khayrka aan kula doonayo fiiri aan ku dhahay, kasoo laabaan dhahay, shaydaanka jidka ku horjeeda ma diida. Haa, okay, maalina maanta ahayn waad ka shalaynaysaa.
Iyadaa ku dhahaysaa.
Qaalilada waa ay dhimata, ana iyada kuma dhahayo, balse qulubteedaa dhimayso.
Adaa isdhahay.
Haa, waa ay dhimato, waan kor taaganahay anoo ilmeynaya, weliba ilinteeda iyada ku dhacaysaa. Bas Qaaliladan.
Qaaliladantii dhimatay ay kor taagan tahay ee ilmeyna maano ilintaada ku daadanay. Haye.
Waa la orday, waa la geeyey, waxaa la geeyey meesha qabriga In la duugaa la damcay.
Lagu aaso. Haye.
Balse waa duugmi wayse, calooshaa fuurtay Qaaliladan.
Bismillahi raxmaan.
Haye.
Caloosha halkaasay tagtay, way urtay marka.
Kala goose adi kale wax ka dhe marka. Kalaabay ku dhimatay, goonay wadatay, khaatimo xumaa ku dhacday. Waa ooy, aniga waa ku dul ooy. Qabriga markii la geeyey waa la duugi waaye, waa barartay, way urtay, caloosha xaggay tagtay, waa balaayo. Ninkii waa kala tageen, Ilkacase waa isdagaaleen, wixii balaayo hooyadeed iyo aabaheed. Haye.
Qabriga markii la qodo ciriiri sii noqonaa, markii la qodo ciriiri sii noqonaa, markii la qodo ciriiri sii noqonaa. Ani marka intaan jilbaha haddana mar labaad dhul ku dhuftay yaa Alle u baryo.
Haye.
Sidii marka iyadoo sidii ah oo calooshiina ay qaraxday oo qaab loo duugo la garan waayo, qabri yaraa la geliyey marka.
Haye.
Iyadoo ciidda lagu rogina marka aan riyada kasoo toosay.
Adi kale wax ka dhex marka. Bowdhari oo jiro wuxuu yidhi kan sheekh ma ahan, cimaamadaas iyo khamiiskaas wuu kusoo dabagabaday buu yidhi, ma fahamtay? Marka waa laga wanaagsan yahay. Ani sheekh ma ahan ma dhahay, dadku ku sira khamiiska ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Sheekh Badbaado, waxaanoo kale diinta aysan ogoleen dadka ha u soo gudbin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Aniga maku aflagaadaynayno, sheekh ma tihido, khamiiska waa kusoo gabataa, Soomaaliya xataa ma tihido, sheekhan waxaa leeyahay islaamnimo xataa wuu sheegtaa, wixii dadka ku dhahayn kuma dhahayno. Waxaa tahay Ilaah og, astaan islaama kaa muuqato, maasha Allah, qof muslina waa tahay, sheekh waa tahay, dadka waa u wacdisaa, laakiin waa kaa hoos baxday midan ma wanaagsano. Shareecada islaamka waxa ay diiday riyada xun waa kanaa noogu celi Sheekh Umal.
Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale, madaxa laga garaacayo, see loola dhaqmayaa? Waay Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, horta dhanka bidix ayaad saddex goor candhuuf u tufaysaa.
Sal Allah alayhi wasalam. Ma ahan xataa yaa wax la yiri iyo waxa asaasa wanaagsan ma aha. Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena ayaa yiri riya xun haddaa aragtid saddex jeer dhinac bidix candhuuf tuf. Nabigaa yiri sala Allahu calayhi wasalam, dadna ha u sheegin. Sidee marka aad dad ugu sheegi adig? Haye.
Adoo jiifo oo riyadii markaad ku riyootaba saddex goor dhanka bidixda ah candhuuf u tuf.
Kow. Kow.
Khayrkeeda Alla ha weydiisto,
Sharteedana Alla ka magan galo.
Allana sharkeeda ha ka magan galo. Ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga ilaali ha yidhaah.
Waa riyada xun ya intaasoo dhan riyada xun waa sharteeda Ilaahay kaa qabto, kheyrkeeda Allah isiiya dheh, Ilaahay dhinac bidixna u jeesay saddex martuf. Okay, culamaa warithat alambiya waa mafahamta, culamada waa dhaxalkii nebiyada sala Allahu alayhi wasalam, waa in aan raacnaa waxayna dhahan. Okay.
Midda labaad weeye, dhanka uu u jiifa ha ka wareego, ama meeshuu jiifaba ha ka wareego.
Aaga bedel.
Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo.
Sheekh, marka xaggee geysay? Marka xadiiskan kasoo jawaab, ha ka aamusin. Haddaad ka aamustid ogow in aad xaqa ka leexanaysid. Xadiiska nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yiri haddii riixun aragtid inaad saddex jeer dhinac bidixan dhufu tuftid oo aagga aad ka bedelatid oo Ilaahay aa baridid oo sharteeda Allah iga qabta dhahdid oo kheyrkeeda Allah isii aa dhahdid oo cidnaha u sheegin, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiska ku yiri inta fiidiyooyo aad kasoo samaysid, midna adiga uga sheekaysid, midna gabadha maskiinta yareed aad soo wadid oo sheekeey aad dhahdid, ka sheekayso laba jeer, hal mar xataa ahayn, bulshada adduunka intaasoo qofka ku daawanaysee aad dadka u sheergaraysid. Sheeqow, isqabadsii marka Waa inaad naga soo jaahil bixisid, waa kugu haysanaa. Aniga Maxamed Buskuda iyo inta social media ku xiran way kugu haystaan. Sideed ku sheegtay riyo la yiri dad ha u sheegin? Haye.
Soo ma aragti, waa lay eryanayay, waa lay tumay haddaad dhahad maantana ku hayso, waa lagu tumi. Marka riyada xun waa la qariyaa, cidna ha u sheegi. Riwaayo kaloo xadiiska ka mid ah waxay leedahay walyaqum yusallii, ha istaago oo ha tukado.
Waa riyada xun waaya wuxuu ka hadlay sheekh. Haye.
Ayadana qaababka nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam bay ka mid tahay. Marka dhankaad u jiifta iska rog, shaydaan Ilaahay ka magangal, sharkeeda ka magangal. Siyaabahaasaa soo aroortoo loola dhaqmaa riyo xun haddaad ku riyooto.
Okay, marka riyo xun haddiiba sidaasi ay leedahay diinta oo xadiiskiina sidaas uu leeyahay, adigana aa maanta lagu dhehaynin qof dhalinyara waaye, wiilasha sunnayaasha xaasaskood ka xiirayo waaye, ama Maxamed Buskud oo kale waayo, xadiiska wuu ka hoos bixi karaa, ama ma arkin oo ama ma soo akhrisanin, ma fahmin waa dhihi karnaa. Laakiin adigii wadaadka ahaa, wadaadka keliya oo social media noogu jiro ah, in aad gabadhi keentid marna adiga ka soo hadishay, intaan kugu haysan intaas waay, intaan kugu haysano waa intaas. Ee shiikow, naga jaahil bixi riya diinta ay tirin, xadiiska nabiga uu yiri yaan la sheegin hadday xun tahay, in aad laba mar video ka soo samaysid oo social media aad soo gelisid oo gabadhi maskiinta yareedna aad keentid, oo gabadhaan gabadheedoo kale waa dhali kara, waxba kama sheegaye. Adi haddaad raalli keen meesha maysan soo fadhiisateene, sideed uga dhaadhicine kumanaankaas kunoo qof aad uga sheekayne? Intaas iiga soo jawaab bis, ha layga gaarsiiye sheikha. Hadduusan ka soo jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waxaa waaye in uu xadiiskii uu ka leexday, uu u gafay ayay noo tilmaamaysaa, oo wixiisaba ay ha socota, ay ha yaacda tahay, views raadis uu yahay. Kasoo jawaab haddii kale, okay, naga soo jaahil bixi.
Ilaahay aan baryay, waan tukaday, salaada subaxaan tukaday, qur-aan yaraa iska akhristay, bas waan iska seexday.
Marka riyada oo markaas saas ku dhamaatay.
Riyada saasay ku dhamaatay. Waan soo boodaani.
Haye.
Marka aan soo booday, waan soo baraarugay, waan tukaday. Markii aan tukaday, waan istiqfaaraystay, Ilaahayaan baryay, qur-aan akhristay, waan iska seexday.
Maasha Allah.
Isla daqiiqada aan sii seexanay yaa haddana waxaaba riyo kalaad haddana qulubteeda kusoo dhacday.
Okay, riyo kaloo xun. Qaaliladan waa kasoo dhamaatay filinkeeda, dawgaabay wadatay, kalaabay ku jirtay, Raage Cabdininkeeda waa kala tageen, Ilkacase Qays waa isdagaaleen, ayadoo heesaysoo qaawanay dhimatay, calooshiya fuurtay, qabriga waa la gelin waayey, way dilaacday, qabri xunaa la geliyay, balaayo dhan intaasoo dhan waa kacday, hurdada ka kacday, Ilaaha bariday, waa ku laabatay, riyo kalaa timid. Ayay ku soctan kale.
Oo salaad subax kadib miya?
Salaad subax markaas u tukadaba.
Haye, markaas ma ansaxta markaas?
Haa, markaas seexday.
Haye.
Bas Ilaahay qadartiisa si fiican uma seexan, yacni indhahayga waan isku haya, balse waan soo jeedaa.
Haye.
Hurdo iyo waxa soo jeeda udhexaysa.
Haa, waa u dhexeeya. Bas Ilaahay qadartii waxaa dhacday in haddana mar labaad, mar saddexaad qaalilada qulubteeda kusoo dhacday.
Haye.
Haye.
Qaalilada qulubteeda markay kusoo dhacday,
Markaas xaalkeeda markaas see
Markaas xaalkeedu waa ila toosan yahay.
Markaa dambe.
Waxaa dhici doonaa waa markay Ilka Cas isdagaalayaan.
Haye.
Waa la duugay, qabri yaraa la geliyey. Haye, riyo kalaa timid haddana, way fiican tahay.
Ilka Casiya iyada isdagaala, fanaaniin badan ay ahaayeen, way ququslaayeen. Anaa soo dhex galay marka meesha, ayaga ma arkaan, balse ana ma aqaan saa mar walba meesha usoo istaagaya.
Gabadha gabar yar waa iyada, maxaa geli fanaan? Riyo fanaan un maxaa geli iskuulka iyo qofku wuxuu ku sugan yahay kuma kuriyootid.
Ayaga kuma arkeen miya?
Aan qof ima arko, laakiin ma aqaan, an laftirkeyga ma is ogi, balse ma aqaan meeshaan taagan, ma ogi.
Haye.
Laakiin dhexdoodaan taagan ani, mise geesaan ka taagnaa, ma aqaan. Bas Qaaliladan iyo Ilka Casaa isku dhacay, Qaaliladan way soo baxday. Qaalilada marka aniga soo dabaraa, waxay dhahaysay ani fankaa inaan ka baxaa rabo, Ilaahayo Rabbi Raxmaan isoo hanuuni. Qaalilada waxooda u badanoo waxaa waaye Ilaahay irsaaqada meel xuna iga gashay, Rabbi Raxmaan isoo hanuuni.
Way wanaagsan tahay taas hadday ku riyooto iyadoo fanka ka baxayso, iyadoo irsaaqad Ilaahu meel kale iga sii, wix wanaagsan waa la sheegaa. Laakiin riyo xun oo gabadha dhimanayso, aniga waxaan ku haysta sheekh waxay tahay xadiiska adoo og oo akhristay sidee ugu soo gudbisay intaasoo khalqi ah? Haddaan qaldanayn waa ay qabsan kartiin oo la sheegi kara riyo xun. Adi xataa sheekh waa iisoo jawaabi kartaa, adinka commentiga waa kusoo qori kartiin haddii aan qaldanahay oo xadiiskan Sheekh Umal oo akhrinayo Yacni mid kale uu jiro riyada inta dee xunta asxaabta waa loo sheegi karaa, dadka waa loo gudbin karaa, wixii waa la dhihi karaa ay diinteenana leedahay. Bal iisoo sheegaba, aniga muli ma arkin kaan arkaas kaas ah inaan la sheegi karin, in Ilaahay aad ka barido sharteeda inuu Alla kaa qabto, in qofba aadan u sheegin, qofna aadan u sheegin. Anigana laakiin waxaa u sheegaya kumanaan kun. Marka Sheekh Cabdullaahi, aniga Maxamed Buskud gaar ahaan, dee dadku wixii yaroo iyo xoogaa shucaaca ka galo, fafiruu ilallahi, yiri Ilaahay diinta xaggeeda ula carara wax walba. Marka diinta xaggeeda usoo laabanee, riyo xun xadiiska Sheekh Umal uu noo akhriyay waxay ahayd inaan la sheegine, ma la sheegi karaa? Hadday maya tahay, maxaad u sheegtay oo social media u keentay, gabadhan usoo waday, laba videona uga samaysay? Waa la sheegi karaayo, xadiis saas iyo saas dhahayaa jira haddaad leedahayna noo sheeg aan akhrino, ama noo shid aan dhegaysano, naga jaahil bixi. Haddii waxaan ha socoto, haddaa iska aamustid oo soo jawaabinna ha socoto, viewskaas hala raadiye waayo, hawshaada wado, annagana hawsheedaan wadanayna. Wabilahi towfiiq. Maxaa kaloo yaalay maanta? Ani xadiiska hadduu idhaha, xadiiska shalay dadkaan ka wacdinayni ba ahayd, gabadha sunyaha ma ka xiiri kartid, ayadana ma xiiran karto, ayada laga xiiray iyo kan xiirtayba labadaba waa malcuunan yihiin. Okay, xadiiskiyaa reebaya haddaan xiiro marka waa malcuunanaya, soo maha? Xadiiska hadduu idhaha haddan ha samaynin, qool Allahi qaala Allahi qaala rasuulullahi, labadaasba qofkii ka gudbo koley waa xadkuu ka gudbo. Marka xadkaa ka gudbo maku dhehayno, wadaad matid maku dhehayno, diintaa kasoo horjeeda maku dhehayno. Isqabadsii xadiiskan iyo hadalka isqabadsii. Wabilahi towfiiq. Jawaab sax ah aan kaa sugaynaa. Fideoga inuu dheeraadan diidayaay, fideoyadan oo kale marka ha dheeraadan hadday rabaan. Xataa waxaa kasoo hadashay Sheekh, dhegeystayaa, Cabdullaahi Badbaado, wiilkii xaaskiisa sunnayaasha ka xiiray, xaaska sunnayaashu ka xiiray, waxaa tiri ma wanaagsano oo xadiiskiyaa reebaya oo qofku waa malcuun, waa lacnadan yahay, lacnada Ilaahay, lacana Allahu uu yiri rasuulka sal alla alay slam, nacalada Allaha ku dhacdo gabadhii sunniyaha iska xiirta iyo tan ka xiirto, wiilka ka xiiray iyo ayadaba lacnada ku dhacdaa tiri. Okay, xadiiskaa dhahay, adiga waa noo akhris, waa wanaagsantahay, wax wanaagsanaa soo gudbisay. Isla xadiiskii rasuulka ayaa ahaa in riyada xun aan la sheegin oo la qariyo, cidna aan afka loo kala qaadin. Adigana social media soo fadhiisatay, 50,000 iyo ku dhawaada daawatay xadiiskii shalay aad dadka ka waacdinaysay oo dhahay aada laheyd war riyada maxaa lahay sunyaha xiirina xadiiska iyo diinta ka hor imaanine, adigana maanta aad ka hor imaatay. Soo hadalkaaga ma naqanayo social media xaggee u socota, intay jeedkii la jaray waa ha soconto oo viewskiya meel walba galay oo wax walba waa gudbinayna, wax walba waa sheegaynaa, dhagaan xiranaya markaan social media soo galayo. Marka Sheekh Badbaade, jawaabtaasaan kaaga fadhinaa, aniga keli maahan, Soomaali oo dhana kaaga fadhido. Videogan waa daawan doontaa, xataa haddaada daawanin asxaabay share ha lagu dhaho. Xadiiskii iyo sheegitaanka isqabadsiiy. Wabilahi towfiiq. Intaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yaan ii fahmin inaan sheekha ku dheganahay, inaan sheekha kasoo horjeedo, inaan asaga dulminayo, yaan la ii fahmin. Aniga qof aan ishaysan social media ma jirto, qofku doon ha ahaadee, wax xadiiska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo aayadda qowlullaahi kasoo horjeedo qofkii sameeyo, aayaddiina waa u keenaynaa, asagana waxaa waaye wixii qalada waa u sheegaynaa. Marka shalay haddaad noo sheegaysa sunniyaha inaan la xiirin xadiiska uu reebayo, riyada xun inaan la sheeginna xadiiskaa reebaye, sidee kusoo gudbisay marka adig oo weliba hal muuqaal maahane laba muuqaal aada uga soo samaysay? Jawaabtan kaaga fadhinaa. Halo Sheekh Badbaado, may maqashaa? Jawaabtan kaa sugayna. Haddaad soo jawaab weysidna waxaa ogaanaynaa in meesha hayacda ay tahay. Khamiiskaaga soo dhigo, kitaabada meesha kasoo leexi. Dee annaga dhinac walba ku jirnay, wixii socda waa ka hadalnay, kasoo hadal. Wabilahi towfiiq. Magaca iyo titleka sheekhnimadana waa kaa reebeynaa. Haddii kale jawaab sax na soo sii. Waa wax isfahansiis, ma ahan dagaal, ma ahan aflagaado, ma ahan daari kugu dunta inaan ku leenahay, ma ahan sheekh matid inaan ku leenahay, ma ahan khamiisku kusoo gabana inaan ku leenahay. Jawaabta xadiiskaanaan kaa rabna bis, wax kale kaama rabno. Aawo sheekh, jawaabta xadiiskaanaan kaa rabna, aawo.
Yani ha loo fasiro.
Dhegeysta.
Riyaduna korba qaabka loo fasiray u dhacdaa.
Waxaan kugu haysano waxay tahay jawaabta xadiiskaanaan kaa rabna, sheekho.
Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale, madaxa laga garaacayo, see loola dhaqmayaa? Waa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, Horta dhanka bidix ayaad saddex goor candhuuf u tufaysaa.
Ko.
Adoo jiifo oo riyadii markaad ku riyootaba saddex goor dhanka bidixda ah candhuuf u tuf. Khayrkeeda Alla ha weydiisto, Allana sharkeeda ha ka magan galo. Ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga ilaali ha yidhaah. Midda labaad weeye, dhanka uu u jiifa ha ka wareego.
Mid aan rabnaan kuu sheegaya waa tana, dhegeyso, okay?
Ama meeshuu jiifaba ha ka wareego.
Mid aan dhegeysta.
Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo.
Halow Sheekh Badbaado, ma maqashaa? Halow Sheekh Badbaado, jawaabtaasaan kaa rabnaa. Xadiiskan jawaabtiisaan kaa rabnaa. Xadiiska sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo yiri yaan cidna loo sheegin riyada xun, tan wanaagsanaa qof walba loo sheegi karine, sidee social media aad uga sheegtay? Marka qaaliladanoo dhimanayso, qabrigii gale, calooshii fuurtay, halaawday, kan ninkii kala tageen, kalaab ku jirto, goona wad qababa, sidee dadku ugu sheegtay? Haddaan qaldanaya, Buskud waa qaldan tahay dheh, ii sheeg waxaan ku qaldanaya, waa qaadanaya, laakiin naga soo jaahil bix. Babay.